Goonu iman lahaa, mar hore iman lahaa. Kabacdi waxaa lasoo sameeyey warqad forgery. Waxaa la yidhi Muuse Biixi baa ogolaaday inuu Boqor Buurmadow yimaado. Muuse waa beeniyey. Warqadda maga soo daba saaray maalin doraad miyay ahayd, ma aqaanay, marka uu ismku isku sawirayo markaas.
Waa loo baryayey beryahanba, waa loo baryey ha.
Ha, aad ba loogu baryay. Marka waxaan farsamay ahayd uu kasoo galayo waddanka soo galayo. Ninkan waa nin farsamo yaqaana. Fiiri, Buur Madow waa nin farsamo yaqaana, farsamo uu kasoo galo. Hadda fiiri, tusaale ahaan oo kale, markuu ka hadlayay doorashooyin ka hadlayay, hadduu odhan lahaa uu xisbiga Wadani taageeri lahaa, lama siiye warqadda moogta. Su-aalaha loo hoos dhigaa marba. Markaas wuxuu yidhaahdaa, anigu beesheeda Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay go'aansadaan. Macnihii fiiri, waxan waa siyaasi moogta, shaxbu ciyaarayaa. Fiiri, waddankana ma soo geli karo, inuu soo galana waa rabaa. Ta kale, Buur Madow wuu shaqaystaa, Buur Madow wuu shaqaystaa, waa nin siyaasiya.
Boqorka ka fogow, abti, ka fogow, waad ku fogaanaysaa, ceeb wey, ka fogow, ka fogow, waa abta.
Maya, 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 adigu Yaasiinow, bal aan kugu soo celiye.
Adigu boqorka macaayi,
Sug, sug. Adigu Yaasiinow, adigu Yaasiinow, eeg, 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 aan midaas ka fahno.
kugu soo celi Maxay tahay? Waa ceeb wey, Ceeb wey.
Maya, midas fahno. Horta midaas la fahno. Eeg, eeg, aniga oo iminka nin reer Sheekh Isxaaq aan oo Habara wala.
Ree anigu midgaan ma yihin iyo waa ceeb wey.
Dee horta dhegeyso. Dee horta ninkani hadduu khaldamay, halkaad xaal bixin lahayd ood odhan lahayd gobtaa ku dhashay wuu ku gafay inadeerkay, waana khalade, xaal ha bixiyo, ayaad waxaad leedahay aniguba Dhulbaante waan caayaaye ha caayo. War waxa ayaa kaa yeelaya, Yaasiinow?
Anaa kuu sheegaa, anaa ku
Adigu nin waala baatay, dee waa la iskaga kaa wataa caydaada ayaa awrka iyo xigmaawi iyo aarkaba, insha Allah.
Waar dhegeysaniyo. Niyo Boqor Buur Madow Jaamac Siyaad baa dhalay, waanu caynaya, berina wuu caynaya, anigana Dhulbahanta.
Ma caayi karo dee, ma caayi karo dee.
Adigu Isaaq dhalay baa tahay, adigu taada ku ekow, taada ku ekowo. Inaadeer dadkan isdhalay ha dhex gelin. Meesha qadiyad baa la isku haystaa. Ma ku haystay Boqor Buur Madow oo yidhi Harti iyo Daarood hala laayo? Ma ku haystay?
Warta wax ka daran buu sameeyey, Yaasiinow.
Wax ka daran buu sameeyey.
Yaasiinow, wax ka daran buu sameeyey waxaa
Suga
Dhaqan maaha hadda, Yaasiinow.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac waa waslada dahabka ah ee ay ku dhaartaan Hartiyo Daaroodoo dhan baa ku dhaartanayo. Miskiinka maleeg iska hadlaya.
Warya.
Yaba dagaalka miyaanu hayn?
War bal sugniyow, war bal sug.
Waxaa nooga sheekeynaysaa, ma ninkaasi wuu isdifaacayay, dadkiisi iyo dhulkiisii baa lagu doontay.
Waxay sanad u baahidilan tahay. War Garaad Jaamac waa shakhsi adeeg kula mid ah hadahaba halkan silfar ahoo dhaymana. War Garaad Jaamac waa la maagaya, cid kastaa la maagaya niyo meesha dad kastoo caan waa la maagaa.
Wareedhe, maamada reer Hagaree ku dhashay hooyadaa horta
Suga.
Garaadka lama maagi karo.
Hooyadaa qaali ma tahay mise qaali maaha?
Qof caadi maaha.
Ninka weydiiya. Adiga hooyadaa islaanta reer Hagaree ku dhashay qaali ma kula tahay mise maaha? Horta su'aashaa ka jawaab.
Waalateen.
Warda Yaasiinow, labadaba waa khalad.
Waar hooyadaa qaali ma kula tahay?
Fiiri, dhegeyso. Laba arrimood baa khalad, Yaasiinow. Day abtiyaasha inuu marcaayo, inuu garaadkii guud ku sheego garac.
Waryaa dadka waa waalan.
Dhaqan
Waxaasi ma dhaqan baa?
Ninkan waa dib jirniyo, ninkan boqor maaha, waa dib jirniyo.
Ma dhaqan baa waxaas? Ma dhaqan ma ninka garac ku sheegay garaadka?
Darwiish TV, bal isugbal, billahi calayk, isugbal, hadalkan dhamaysto. War dhegeysta niyo, waxba idin fahmeen, caqlina ma lihin.
War ma ninka garaadkii garac ku sheegay baad leedahay waa nin dhaqan leh oo nimateli kara haddaanu isaaqnahay? Waryaasi miyaad gaastaada xataa dee walaal, waa maxay waxani?
Laba kala qaada maya, abti Yaasiin, horta sida runtiiya ninku hadduu
Ruuxan ma fahmaya, bal sugbal, waa bal sugabtaadna.
Waa bal aarka sii, aarka sii bal niyo.
Waar waaba idin dhammaanaya, hadalka dhegeysta. War wiilkaas seeta hadda dhabarkaaga yaallo waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madowna Muuse Biixi maaha, siyaasadna kuma jiro. Abtiyaashii buu caayey, habaryarihii buu caayey, waxba kaama gelin. Samafalow anaa kule right now, cidima bedeli karto. Dir iyo Daarood iyo Hawiye mid kastoo meesha soo kara.
Waayahay Yaasiinow, su'aalaan ku weydiiyey, abti.
Ma dhaqanka Habar Jecladaa markaa?
Darwiisha sugniyow, Darwiisha sugniyow, aan hadalka dhammaysto. Dhegayso, wiilkaa yar Dhulbahantaa dhalay, halkaa dhabarkiis saaran. Wiilkaas muu dhihin Dhulbahantaa la xasuuqo, ha la gowraco muu dhihin.
Wax ka xun buu yidhi.
Hadalka aanu dhammaysanna kadib markaan kaaga tagno dee hadal. Marka inaadeer qof aan dhihinba abtiyaashii ha la xasuuqo, abtigay baa sidaa ah, hooyadii baa sidana, dee waxaad adigu u soo qaata waa kugu ceeb. Inaad siyaasi maaha, abtiyaashii bay hawshan u taallaa, Muuse Bixiya dadkan kale u taallaa. Adigu waxaad u soo qaadato aad tira Boqor Buur Madow baa noocana. War Boqor Buur Madow haddaad tira Yaasiin wuxuu Dhulbaanta ha la laayo oo Gooja Caddaha la soo xidho oo waa sidaa, nina qabso. Haddii kale niyo ninkaas waa adeerkay, anuuna kaa yeeli maayo. Anigaa ah Yaasiin wixii niyo howlahan bilaabay, ninkii calanka buluga Isaaqa dhex keenay, ninkii abti abtiya iyo Hartiya iyo Dhulbahantiyo DFF iyo qurinkan idin baray, niyo aniga ha igu dayiine.
Ma qurun baa?
Isugday, war kulligiin baad waxaad doonaysaan.
Abtiyaaladaa ma qurun baa?
Dee markaa Habar Jecladu diinba ma haystaane.
Waarniyo waar sugniyo waar anaa waar dhegaysta niyo waxaan idin baray waar annagaa idinle waxiiba Waar annaga waxyiinba nagu dhalay baniyow muudgal inaadeer xishooda Annaga ha nagu dayanina.
Dee madinkaa diin ma haysta haddaad leedahay aniga islaan Ciise Muuse ay dhashay weligay qurun kuma odhan. Allahu akbar. Habar Jeclo wataa dee.
Samafalow aniga ha igu dayan. Markaad igu dayataan cidlaad ku dhacaysaan. Hadda Muuse Bixi ma seetid, waa kaaga tegi lahaa dad Muuse Bixiyo wato Maxamed Kaahinada waa kaaga tegi lahaa.
Waayo aarkaynu siinaynaa aarka waayo aarka soo dhow.
Laakiin boqor Buurmadow baa sheegtaa anaa kule Daaroodku agtaada qiimo kule agteeda
Waryaasiin, wax
Maya maya
qiimo kama laha.
madaxa gelina gacdi.
War agteeda qiimo kama laha daaroodku anaa kula niyow malaa'ig ma taqaana.
Awrka awrkaa siinaya. Waar waaya haddaba waaya ama haddaba war awrka awrka gal.
Haa, horta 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 niyow ninkan Ninkan waa mahadsan tahay Sanfale. Horta niyow boqorku waa bini aadan. Muqdisho noogu yimid. Soo dhaweyn fiican baa loo qabtay, wasiiro, xildhibaano, waxaa weeyaan taliyayaal ciidan. Hadalka ninkan waa ka soo baxaa mar walba, macnaa waa ka soo baxsaday. Inay Godane Allah u naxariisto yiri.
Al-Shabaab waa annaga buu yidhi. Ha, waa annaga buu yidhi.
Al-Shabaab waa dowladda Al-Shabaab waa annaga weeyaan buu yiri.
Annagaaba Ha ha khalad bay
Waxay Muqdisho ka dhigeenna waa la ogyahay.
Haye.
Ma garatay? Iyo xasuuqay geysteen.
Haye. Haye.
Taa qodob buu ahaa, raaligelinuu ka bixiyey. Niyow hal mid oo wanaaguu sameeyaan garanayaa marka dadkii masaakiinta laga soo tarxiilay ilaa Sacaanood, ninkan waa u tegey, hanti badan waa uu geeyey oo malaayiin dollar, ma aqaan meel uu ka keenay laakiin
Muuse ku xumaynaya, iska soco, waan garanaynaa, soco.
Haa, laakiin waxaan kaloo garanayaa Yaasiin waa ka leexleexday. Yaa doortay ninkan boqornimada? Yaa u doortay? Shariif waa ninkii israfaa. Ninkan Qadaafiyaa doortaan maqlay. Qadaafi u tegey, boqorka Gees Afrika tahay baa lagu sii. Marka boqor hadduu yahay niyo waxaa weeyaan lagu qadariyaa nadiirkii ninka Yaasiin aan dhihi lahaa anigu waana ka baxa.
Waayahay, waxaan siinayaa aarka ninka la yidhaha. Waa bal aarka u soo dhawo, waad sukaya maqlaysaa.
Aad iyo aad. Haa, warmay horta niyow laba horta in la kala saaraa fiican. Se runtiiya isagoo dhaha dagaalama oo wax iska celiya oo Isaaq la soo safta annaga nooga sharaf badnayd, oo waxa weeye cabsi iyo keliya xanuun uusan keliyihiisu adkayn buu markii hore u dabad wareegayay oo ugu naagaynayay. Se runtiiya waxa weeye waa kii hoos fadhiyey. Markii la kala baxay ee arrinta uu arkayna inuusan xaggan ka maarmayna waa ka waxaan ku soo hadlay. Marka runtii ninkani boqorna maaha, mana istaahilo. Af ilma xalaalkuna diinta islaamka lagu sheegaya, qofka ilma xalaalka ilma xalaal ma caado. Sida runtiiya qofka ilma sinada waxaan hadduu ku shabah qof waliba waxa uu ku mooday Soomaalidu tiraahdo ayuu kugu caaya. Marka ninkani nin runtii Isaaqna wata maaha. Warka wada madowgaas iyo wada mugdigaasa ku wada jira iyo boqor xageebaa ma anagu Soomaaliyaan joognaa mise bahalka mise South African joognaa iyo maxaa la odhan jiray Mozambique iyo meelo kala daran baa laga soo abaabulay boqornimadiisa uu ku soo sheegtay. Marka runtii haddana waa la xidhayaa sa runtii waxba Muuse waxba kama xishoodan iyo Muuse haddana wallahi wuu dhigaya, weliba si xun buu bahdilaya, waad arki doontaane. Muuse ma yaqaana waxan hadduu haddaydaan weliga waxba ay weydiin hadduusan laalaadin. Marka waayo wuu iska hadli doonaa, waa hadal caad markiiba sir baa laga qaban doonaa, ilaa qolalkay ka soo duubaya isagoo caata hadlaya oo hadal caata ka duulayo. Marka sida runtii Yaasiin waxaa la yaabti ninkani waxaa weeye sida xaqiiqda ah, afkan uu ku hadlay af nin weyn oo oday ku hadla maaha. Waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la eegaa. Ragga waad maagi kartaa, dacaayadda kale waa caadi, laakiin inuu yidhaahdo ninkaas oo ay Photoshop iyo photocopy soo sameeyaan taa gunnimo weeye, waana wax meelu yaalla. Waxa weeye tan haddii uu maaragtay uu maanta ku badbaadana dee mar kaluusan ku sii badbaadayn, waana ka baxa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Allaqa iyo Allaqaan siinaya.
Waay, halkaa iga dhigaa.
Bal Allaqow soo dhaweyn.
Haa, waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa Samafale, Yaasiin iyo Aarka iyo Awrka iyo dhammaan asxaabteeda xagga hoose joogta. Niyo horta kolley aad baan idin dhegeysanaya, doodiinana waa dhegeysanayey. Dood horta qiimo badan baad soo dhigteen. Niyo horta garaadku ninka idhaahda boqorku horta waa boqor, waxa weeye boqorkii reer Sheekh Isaaq sida caadiga waa sida dambe uu ku magacaaban yahay, laakiin iyo astaamihii boqornimada kama muuqato, waayo dee isimku waxa weeye waa marjaca loo laabto weeye. Haddii bahashu ay murugto oo maanta reer Sheekh Isaaq ay dad soo laayaan, waa meesha keliya ee siyaasaddii markii laga yimaado waa meesha loo intii loo yimaado lagala xaajoon lahaa weeye. Daaroodna boqor saasoo kale waa leeyihiin, waxay leeyihiin waxa weeye ugaasay leeyihiin, garaaday leeyihiin, marjaca loo laabto bay leeyihiin. Marka ninka la yidhaahdo Boqor Burmadow niyow kama muuqato astaantii boqornimadu. Anigu ninkaas waxaan dhihi karaan waxa u geysay waxa weeye cafin uu is leeyahay ha lagu cafiyo ama Muuse Biixi ha ku cafiyo, laakiin Muuse Biixi ma yaqaanaa weeye horta cafin.
Ninkii u niikinayey ee waxa weeye in abiibbaa jeelka yaalina liinta maanta cabaya, waa ninkii u niikinayey wey. Marka nin waxa weeye 7 sano duurka wareegayey oo sidii dibjirtii banaanka wareegayey, maanta markuu soo laabto maxaa la weydiin doonaa wey? Isna jeelkaa la dhigaya. Marka waxaan dhihi lahaa, niow, hadday goorgoor tahay, reerkii raabtiga ahaa ee aad ku gaftay ee waxa intaa u tagto waxaa ku tiraahda ayaa kuu sharaf dhaamee, abtiyaalow, waxa weeye cafiyedhe. Taasa cafiskaasa cafis caadiya, waayo cafiskan kale waa mid aad waxa weeye magacun ku raadinayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, niyow, boqornimada ninkan haba laga qaado, sababtoo ah dee boqor iyo isim caytamaya Soomaali horta isaga lama arag. Bal haddaad ii keentaan boqor iyo isim caytamaya ama ugaas ama garaad caytamaya oo dad mudigal oo naag iyo waxa weeye googorada hoosteed ka hadlaya haddaad keentaan, in adeer wallaahi labada xilood baa iska jiraya. Ma dhicin, horena uma dhicin, maantaanu aragnaa. SSC mudigal waa soo gabagabeynaya.
Muurgal, muurgal, SSC gal muur.
Waa soo gabagabeynaya.
Dad badan baa kaa horeeya.
Marka waxaa leeyahay Niyow, boqorka boqor Mudow Buurmadow waxaa leeyahay iska dhiga oo suldaanka guud ee waxa weye reer Sheekh Isaaq kaasaa ku magac, kaasaa ka wanaagsan iyo ugaaska de labadaas. Anagu hadda sida caadiga ah aan dhihi karna waa dad waxa weeye dadka soo dhaweeya oo soo wareejiya.
Macquula. Waayo, aad baad u mahadsantahay. Anigu aan balqolkaana ku darsado, sug sug.
2 minute baa ku darsanaya kuli, wax badan ba maatay.
Oo falow kelmateyn may dhahaa.
May, anaa ku darsanay.
Damaya Yaasiin, hawta waa lagu falanqeynaya, wuxuu waa falan qaran kale.
Waa 2 minute.
Yaasiinow, kelmateyn aan
Abtiyaasi wuxuu waa falaqa ka daba tegin de, wuxuu waa caadi.
Waa 2 minute, waa iguma balsuga deeqeynaya.
Wuxuu waa falan abti ragga kale u
Bal ku qaata, ku qaata Yaasiin, haye soco.
Waa 2 minute aniga taydu yaan idin.
Haye, soco, soco.
Yaasiin oo habar yar.
Waa isuga habar yar oo ku salaamaya boqortooy.
Daarood, Daarood waa qurunna, waanu kaa maqlaynay iyo Dhulbahanta waa qurun.
Daarood oo dhan baa jooga inaadeer isuga.
Soco. Soco waaye.
Minute ku darsadee.
Dee hadday Habar Jeclo wada waala yihiin, anagu garamayna.
Inaadeer dhegayso. Garajaamac waad ku soo celcelisay markuu dhahayay Isaaq, uu dhahayay sinjiyadaada, uu dhahayay waa naga laangaabsan yihiin, uu wax walba sheegayay, maad qoslayn, ma dhahayn, laakiin hadda shiwaawa
Wuu ku saxsanaa, wuu ku saxsanaa, waayo dhulkiisaan ku doonana oon ku xasuuqnay.
aan hadlo aan hadlo Aan hadlo.
Haye, soco.
Aan hadlo.
Haye.
Aan hadalkan dhamaysto. Markuu dhahayay Garaad Jaamac Isaaq waa sidaa, ma shiwaawaad markaa ahayd. Hadda marka adeerkaa kelmad ku dhaho abtiyaashii Isugday, libaax baad u noqonaysaa, waad ku dhegaysaa boqor Buurmadow sidaa yidhi, laakiin Garaad Jaamac waxaad dhahaysaa alla yaan la taaban Garaad Jaamac iyo Khaatumo iyo
SSC galmuud, haye.
Garaajaa goor ma caayda ninka goor buu caayay, maxaa ka qaldan?
You see,
Ma hadli karni markaas.
Fiir maya, Yaasin, Yaasin, hadalkan anaa u jawaabaya ariga qurxay.
Haddaynan run sheegin.
Mar mar.
In ariga qurxa anaa u jawaabaya. Fiiri Yaasiin.
Allaqe, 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 yar maqal.
Habar yar kelmadii bes hana habar yar kelmadii.
Inantan SSC baa degdegaysa, ku qaata, haye, bal soco.
In yar bes. Yaasiin baan u jawaabayaa. Yaasiin oo habar yar maalintii
Ay jawaab hadal, sorry habar yar, raalli how. Ani maxaad igu jawaabayaan isku haysanaa?
Maya, maya, marka
Adaa adaa dee difaacaya dee ninkan.
Aniga maya, isku shaqo
Dhegeysadee, dhegeysa, wuxuu ku leeyahay markuu
Gabadha ka daa, kugu jawaabsan oo jawaabanay.
Markuu yidhi Garaad
Anigu waxaan ku dhihi lahaa samafalo inaad ka daa gabadha ninka u jawaabaysa.
Gabadha aniga jawaab, ninka aniga jawaab.
Maya, toobi kale ayada ha gasho, laakiin ina Yaasiin u jawaabin, taas waa qalad.
Adeer, miyaan idin wada daadiyaa? Ma idin wada daadiyaa? Hata ma idin wada daadiyaa? Ninka muur ka soo baxa waan daadinayaa, ha la ogaado. Inaga daya sheekada.
Habar yar, sug habar yar.
Gabadhaasi xaq bay u leedahay, anigu dumarka ma yeeso.
Sug may.
Uma habaryarta waa hooyada walaasheed weeyaan, run bay kuu sheegaysaa.
Habar yar baan idin Dhegeysta.
Waxaad u
Sug in yar, kelmada dhegeyso. Markuu lahaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow markuu lahaa maxaa la yidhaha, boqortooyada Bahar Same waa laangaab oo maxaa la yidhahaa, ayaamihii sayidkii ma ay halgamin.
Waxa soco.
Soo kiina caayaya maaha? Soo kii isagu caayaya Garaad Jaamac maaha? Isagaanba waxaan kale aan ku odhan, soo kii laha maaha? War Garaad Jaamac, Garaad Ismaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa sandarad weyn oo Bahara Sama ah oo uu lahaa maya kuwaasi maba ay dagaalamayeen, Jaamac Siyaad iyo Mushcab kulligayow isku mid baanu nahay, laakiin waa kii caayayay Garaad Jaamac uu lahaa kan maba la yaqaano meeshuu ka dagaalamay iyo wuxuu yahay iyo lama yaqaano, waa kii lahaa, soo maaha? Markii dambe garaadkuna u celiyey ma, laakiin isagaa kaga xumaaday oo wuxuu caayay hooyooyin, yacni wuxuu caayay gabadh Isaaqa baa gogol dhaaf samaysay buu yidhi. Ma caayin Garaad Jaamac, ogow, hooyadiibuu caayay oo isaga habreertiisa, ma garat?
Wax nin weyni ku hadla miyay tahay markaa? Waaye ninkan lagu leeyahay waa boqor Isaaq, waxaa inuu googaradiyo qof dumara gudaheeda ka sheekeey.
Maya, Boqor Buur Madow Boqor Buur Madow uu leeyahay
Habaryartii.
Boqor Buur Madow meesha lagu boqoray annagu maanaan arag. Isaga wuxuu ku abtirsadaa buur, Boqor Buur Madow baa la dhahaa, laakiin isaga waxaa la dhahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, laakiin isaga waxaa la dhahaa Boqor Buur Madow. Buur buu ku abtirsadaa. Haddii aan kaaga macaantahay Yaasiino, ma garatay? Adiguna naasku yuu ku qabanaya, iska daa beentan iyo waxana aad ku Garaad Jaamac aad leedahay. Garaad Jaamac iyo Buur Madow isma gaadhaan. Maalin meeshuu Garaad Jaamac maro kaasi ma mari karo, ma garat?
Aad baad u mahadsantahay. SC
Waana ka baxay, habaryar, waa ka baxay.
Aan sug sug, topic baan idinka dabageeyo, topic aan idinka dabageeyo, meel kala xaararina. Anigaygan idinla hadlaya samafalaa, de maadaama Muuse aan ilmaadeernahay, xidhiidh baa layla soo sameeyey. Weliba waxaa lay gaadhay lacag $200,000 in lai soo dhigayo Dahabshiil, haddii daymaniyo waxaa Yurub laygaga leeyey, wasiirka gaadiidka layga dhigayo. Laakiin shardi buu Muuse kusoo xidhay, inkaari ku dhacday. Wuxuu yidhi waa inaad garaadada ka xidhataa, khaasatan Garaad Jaamac. Gala dagaalka ninka yidhi waa ninkay igu daran ee wadnaha ay qabtay, iyo wuxuu ii diray Firdhiye iyo labada Jaamac, labada Garaad Jaamac iyo adigu gurubiyo dhan baa lay liis lay sheegay. Waaye waxaa kaloo lay raaciyey Barya Culus, niman ay u yaqaanaan oo kale iyaguna, oo ninkii Dani buu yidhi waa inaad aakhira ka xidhaaye Maxamuud Salamaan. Waxaa kaloo lay raaciyey Xasan Sheekh. Waa in miidiyahan ka hadlayaa. Markaa lacagtaasi waxay igu aan ku qaadan karaa mar aan Hargeysa ku iman karaa, aan wasiir ku noqon karaa markaan Xasan Sheekh iyo Hawiyana ashaada ka xidho. Weliba laba reer ayaa ugu necbiyey, Habar Gidir iyo Abgaal. Borobiya mashruuca aniga laysiiyey ee aan diiday ee aan idhi war waa la noolaanayaa. Horta ninkan ibna xaaraanka ah ee indhaha madmadow laa qaatay, caddaynna waxa kugu filan. Ma soo geli kartid buu yidhi Muuse ilaa aan dhegaysto adoo Abgaal caayaya oo Xasan Sheekh caayaya oo Habargidir caayaya oo Hawiye caayaya. Ku darso Garaajaamac labadaa indhood kala soo bax oo wuxuu eedo ku dheh oo Dhulbahanta aakhiro u dir. Majeerteen wuu ka xishooday, waayo dee anigu waan soo arkayoo marka aad magaalada ka sii baxayso Garoowe eed kantaroolka Laascanood kusii socoto, waxaa jirta xaafad ay dhisayaan, shirkaday dhisayso. Shirkaddaa ma garanay magaceedii baan ilaawe. Waa guryo fooqaqaa laga dhisayaa, hal dabaqa iyo laba dabaq oo qurux badan. Labada guryo ee kadinka usoo xiga, waa sida lay sheegay, madaxda ii sheegtay, midna ee dhammaaday, midna Buur Madow baa leh, midna Garaajaac baa leh. Marka aad halkaa kantaroolku ku yaallo aad in yar dhaafto, magac bay leedahay meeshaa, barxadiiyo wax la odhan jiray ma garanaye, waa lagu soo qaylaa, waa geeda yarar hoostooda waan tegi jirnay. Geeliisii baaba daaqayaba, geelu isagu leeyahay oo caanaha ninkan geeliisa waxa la keenaaba Garoowe oo lagu iibiyaa. Horta ninkani waa nin Hartiga la degan ninkani oo ay qiimeeyaan oo ay sharfaan Buur Madow. Waxaydaan ogeyn baan soo ogaaday anigu. Maalin dhaweydo aan wada hadlayno oon Garowe joogayna waanu sheego, waxaan ku uri war gurigaagii baan ag marayaa, waa ninkan gurigaagii ag maraye, bal arrintan nabadda igala qayb galo. Garaadadii Burcaan la hadlay, nimankii isku reerka ahaydeene, war nabadaan ka shaqayno, garaadadii iyo nimanka aan gacmaha isku saarno, Habar Jeclow idinkay idin fadhidaa sheekadu iyo Isaaqii kale kama cabanayaane, war nabad keenoo igala qayb gal. Wixii af buuxa igu yidhi Dhulbahanta waa mas, aqoonna uma lihid, annagayna dhaleene, inankaagan makaayile Hargeysa ka yimi iska fadhiiso. Ilaahuma been baan sheegaya, intaa uu inuu maqlayaa laga yaaba, wuu soo galaa qolkayga. Horta Buurbada wax kale kuma haysto, waxaan ku haystaa markaa nin Isaaqa anigu ahay ee uu leeyahay waxaan ahay suldaankaagii guud, ee uu maanta sheekadii Muuse ku xidhay u dhammeeyey, ee uu marayo maanta inuu Isaaq iska dhaadhiciyo. Muuse Biixi maalin dhoweyd waa la cafiyey ayaa la yidhi, warqad beenaa la sameeyo, Habar Jecloo dhani samayso. Waa kii Muuse dafiray, anigu maan cafin. Mabuu jooginba, wuxuu joogay deegaanka Sacad Muuse marayay Gadabiris. Anigu ma cafin buuri, ninkaasi ma soo geli karo. Barihii bulshadana shuruuddii lagu xidhay wuu sameeyey. Hawiye wuu caayay, Abgaal maxoogaye cunaan, moofaday cunaan, dameeray wadan jireen, annagaa dharka banaysa loo wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Waa ceeb qowmiyadan oo Hawiye la yidhahdo ninkaasi isagoo magaca Isaaq sheeganayo oo koofiyad xun oo qarmuun halkaa ku sita oo indhaha muraayadii ugu soo xidhay oo imatalaya Isaaq inuu caayo xaq uma leh. Daaroodna inuu caayo oo weliba Dhulbahante sii caayo oo weliba garaadkii intaas oo jid bijid jid bijid aabihii wuxuu ahaa ninkii yidhi war dowladdan aad la cararaysaan koonfur isma naqaanee, war umushaa afartan baxdee, war bal inoo yarkaadiya, iyagoo Isaaq iyo ina Cartay iyo la yaacaya bahalkii iyo Cigaal ayuu yidhi. Markaasaa lagu yidhi laa yaa garaad, waa ninkay ku soo baxday.
Aabbihii baa talin jiray. Inankan yarina maanta wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, waa kelmadda lagu haysto. Wuu ka cad weynaaday, wuu ka baalaqtaa, codkiisi meel walba wuu gaadhay. Haddaba marxuumkan halkan ii saaran, isagoo Muuse Biixi iyo Isaaq iska dhaadhicinaya ayuu shuruuddii Muuse ku xidhay uu yeelay axmaqaasi ee anigoo makaahiila oo xayraana oo waxba haysani aan diiday een yidhi war bilow la noolaada. Falanqadu horta waa sidaa ee ogaada waxa laga hadlaya. Ninkan yaa doortay? Xaggee lagu doortay? Cid alla meel lagu doortay ma jiro, meeluu boqor ku yahay ma jiro, meel lagu doortay ma jiro, cid taqaanaa ma jiro. Magaca iyagii buu matalaya. Haddaan idhi war waxaan xaq uma laha, Habar Jeclo intay halkaas soo qabsato iyo Baabulaayo ka horreeyo leh, haddaanu Garxajisnay Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa cod ee waanu u nacamlaynaynaa, dee u joojin maayo. Bal aynu soo noqonno yaan hadal.
Jaamac Algeysi.
Jaamac, bal Jaamaca gal, adigu qalbi baa kugu xigi doona.
Waan ku salaamayaa Jaamac, aad baan ku salaamaya. Ninka ku salaamaya waa nin reer Taleexa weeyaan, qaraaba noqonaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo
Waa magaaladaydii qareebaan iyo sacab.
Anigo waxay ahayd dee berigi dhowda waddanka tagtay inaad Taleex tagtay ahayd. Waxaan
Alla walaa janis baan waaye, waan ku xumay walaal wallaahi.
in lagu soo dhaweeyayd Halkaa ramaankii fardo taariikhda inaad soo ogaatid, Soomaaliba taariikhdaas leedahay aad iyo aad.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag.
Doodaan kusoo noqdo niow, horta ninkan dee boqor maaha, waa daalin, ma garat? Waa ninkani taariikhdiisa dee adigu kolley ma hayside. Ninkani dilaal buu ahaa, aryuhu xaraasi jiray. Dabeetana markuu dilaalnimadii ahaa waxaa dhacday Islaam baa adugu waxa kala gaadheen, naag buu kufsaday isagoo dilaala, ma garat? Dadka aryaha raruu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday dadka cudhaariga u qabsada, isbaarooyinka dadka u dhigta.
Odaygii Sacad Muusena ku daray juujuule ee adhigaba raran jirayna waa kii qafaashay.
Waa soo Wadaa. Dabeetana Halkaa mataqaanaa garaadga dusheeda buu nin Sacad Muuse ka afduubtay, xoogaa lacaga 100,000 oo ka qaato oo cudhaadh waa taqaanaa soo maaha?
Soco. Haa, baad buu qaatay.
Baad buu qaatay. Markuu baadda qaatana wuxuu inay dilaal oo ahay aftahan, waana aftahan, waana afmiishaar. Dabeetana wuxuu sameeyey, maxaad samaysaa maanta, maxaa bannaan, muxuu yahay? Wuxuu yidhi boqornimo isku caleema saaray. Afar oday u yeedhay, boqornimo sheegtay. Ninkuu Habar Jeclo, Habar Jeclo dee boqornimo ma yeelan weligood iyo allahood. Isaaq sandaladeedu waa Garxajis. Dee reer walba mataqaanaa sandalad bay guud bay leeyihiin, ma garata? Marka ninkani boqor buu sheegtay waraabitaaga, wax jirana ma aha, ma garatay? Oo cid magacowday iyo cid mataqaana ku caano shubtay iyo cid ku dhaaratay intaba ma jirto. Marka waxa weeye ninkani weligiin Habar Jecla ma araga, xerar baantu ku noolaa. Hooyadii baa soo korisay, agoonaba ninkan kusoo koray. Dabeetana weligii cid aan Dhulbahanta ahayn ma arag, mana mataqa. Wuxuu ku koray halkaas xawle iyo weri dusheeda, guumays intaas ku koray, ma garata? Habar Jeclaan ma yaqaano, Biciidana ma yaqaano, Bahana ma yaqaano. Markuu 20 jir noqday buu bartay, ma garata? 20 jir buu gaarna dilaal buu noqday. Marka waxa weeye boqor Buumud hadduu soo hadlay, haddii kale horta Garad Jaamac Garad Cali Garaad Jaamac day waa dhal. Ninkaas waa dhal siyaasi, dhal muxuu ahaa wasiir, dhal muxuu ahaa garaad, dhal sandalo. Waxba hadalkiisaasi waxba mataqaanaa garaadka u noqon maayo. Garaadkuna waxaad ku dareemaysaa inuusan waxan uusan aqoon in ugu soo jawaabi waayo. Marka ninkaas wuxuu la soo qeylinaya, marba la soo caytamaya, waxa weeye garaadu hal midhiisoo jawaab intaasuu ku haystaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa boqorka Dhulbahantee, waa boqorka Daarood. Wiil yaroo soo hadlay oo dila ahaan jiray oo marka dambena tuug noqday, meelaha islaama lacagta kaga furta, boqor baanahay, hadalkiisa waxba ka dhibi maayo, waxaana mataqaanaa yeeli maayo hadalkiisa. Marka waxa weeye Jaamacow, adigoo ah nin mataqaanaa Sacad Muuse oo maalin walba muran baa lagu geliyay, anigu waan ku aqaanaa, reer Suudhan baa ahaa jirtay, Soomaali baad caawisay. Dadku dee Stockholm wixii degan way ku yaqaanaan, ma garata? Inta qof aad caawisay haday noqoto family, wax gawaarida, wadooyinka, sharciga halkan bay soo geliyaan. Wuxuu ku odhanayaa nin Sacad Muuse makaahil ma tiid. Adigu markaad Sacad Muuse ahayn oo makaahil ahayn, anugu garan maa cidda Sacad Muuse kolley. Anugu aad baan ma garata. Weligaa nin qabiil maad ahayn, nin Soomaali jecel baad ahayd, midnimada Soomaalida jecel, Soomaaliyana wax isku noqoto jecel. Weligaa qof qabiil kumaad caawin. Waxaan garanayaa mararka qaarkood adigoo telefoonkaaga isticmaalaya inaad meelo baraf ka daayo, intaad gaariga istaajisada tiraahdo wadadan hebel baa lagu riday.
Allah yacisig, Allah yacisig.
Wadadan hebel baa lagu riday, gabadh baa shalay soo wacday, wadada iska ogaada, mataqaanaa. Muxuu ahaa Runshoorinkana iska ogaad adoo dad caawineen oonu arkin dhayoga mataqaanaa ka qaaday. Maantana dadka reer ACC la duqeeyey ee maatadooda la barakiciyey baa barbar istaagtay. Intaasaa lagu haystaa. War dadkaa Soomaali weeye, dad ehelkeennaa weeye, yaan la duqeyn oo xabadda ha laga daayo oo dadkaasi walaalowba wax ku leeyihiin Xabadda.
Jaamacow. Jaamacow, waaye inuu walaalo sidaa uu maanta Daarood u ceebeeyey oo ninkaa Buur Madow, Xaar Madow baaba Isaaq u bixiyeen ee beri Hargeysa imanaya, inuu Hawiyana walaal sharaftoodii ku tunto.
Oo soo socdaa.
Oo Walaalo, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ma gobonima? Ilaah baan kugu dhaariyey oo uu yacni yacni moofiyo macsaro inuu ceeb ka dhigo oo la cuno, dadku wada cunaan oo dameeray wataan, dameer yaan wadan oo uu yacni maya, waxaas akhlaaq miyay tahay?
Ninkaasi
Ma dib jirbaa mise waa boqorka imika? Ninkan muxuu yahay marka? Mise waa madax dhaqameed?
Horta walaale Jaamacow, horta taas intii hore hadalkii hore ahaantaadu ahaa iyo waxaad xaq u lahayd bay ahayd. Tan kale boqorka.
Allah yciisaka.
Horta beesha Hawiye, beel sharaf leh, beel Soomaaliyeed koola tan 33 sano Beel Soomaaliyeed 33 sano u dulmanayd Soomaali oo dhan, muxuu ahaa dhibaatada ugu badan ee ku dhacaysay.
Ku soco, ku soco.
Ninkaas intii lagu soo dhowey magaalada Muqdisho inuu yidhaahdo dadkeedan duqeeya waa annaga, macsaraad qooshataan, dameer baad fuushaan, yani waxay ay ku tahay, yani waxay ahayd wallaahi goobnimo ay sameeyaan. Waayo waxa weeye ninka noocaa u hadla ee intuu dad deegaankoodii yimi se ugu degtaa, waxay ahayd inay birayaan bay ahayd. Laakiin dadkaas dad sharaf leh weeye,